Horta falka dadkii geysta, horta marka horeeto ina ayagoo gacmaha lugaha ka xiran lasoo saaro, waa bannaanka la keeno.
Ehelada ay ka dhasheen wiilal walaalo ah, sida la sheegay, kuwaasi oo xubnahooda ugu muhiimsan ee jirka ee dabcan garaafo laga gaarsiiyey, mid ka mid ah wiilashaasina noloshiisa dabcan arrintaasi ay galaafatay, ayaa waxay codsadeen in 24 saacadood gudahooda looga soo jawaabo arrinta ka dhex dhacday beel ka mid ah beelaha Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwooda dego maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle, si gaar ahna gobolka Hiiraan. Odayaashaasi ayaa waxay codsanayaan in markaasi dabcan cadaalad ay helaan wiilashaasi oo mid ka mid ah noloshiisa ay galaafatay arrintii lagula kacay, halka mid kalena dhaawiciisa uu yahay mid culus. Waxay sheegeen in 24-tii saaceen kasoo gudubnay marna ay meyd sii wadeen ay duugayeen, marna dhaawaca shaqsigaasi dabcan ay dabiib u raadinayeen. Waxay markaasi xusayeen magaca beesha ay arrintaasi ama dhacdadaasi ka dhex dhacday, iyagoona lahaa waxay beeshu leedahay waxgarad, aqoon-yahan iyo sidoo kaleba mas'uuliyiin. Waxaan codsanaynaa in muddo 24 saacadood ah raggaasi ay cadaalad helaan. Haddii ay heli waayaanna, dabcan xaaladda sida hadda ay tahay iyo soo jeedinada hadda lasoo jeedinayo way iska bedeli doontaa, sida iyagu markaasi ay carabkooda ku adkeynayaan. Hiiraan waxa uu markaasi yahay unuga ama halka markaasi ay ka socdaan dagaalada uu ku dhawaaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee uu ku aadan la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Waxaa xusid mudan in marar badan Soomaalida dhexdeeda laga soo tabiyo dagaal beeleedyo galaafta nolosha ragga Soomaaliyeed ah oo markaasi dabcan ka mid ah askarta amaba ka mid ah beeshaasi dhexdeeda. Marar badan ah ayaa dagaalada waa dagaal beeleedyada ka dhex dhaca beelaha Soomaaliyeed ee wadadega iyo sidoo kale kuwa isku dagaalaya daaqa iyo waxyaabaha soo raaca aad bay u badan yihiin. Haddii aanan bil ka mid ah bilo ka mid ah sanadka lasoo tabinin, bilaha kale ee markaasi sanadka waa lasoo tabiya, iyadoona in badan dagaal beeleedyadaasi laga soo tabiyo guud ahaan deegaanada ay degaan Soomaalida. Falkan lagula kacay labada wiil ee walaalaha ayaa waxaa la sheegay inuu dhacay xilli habeennimo ah, 6 saac oo dabcan kala barka habeennimada ama xilliga markaasi kala bar ee habeennimo ayaa la sheegay in gurigooda inta loogu yimid lagala baxay, deedna lagula kacay fal aada u foolxun, kaasoo ku aadan in dhaawaca culus laga soo gaarsiiyey xubin ka mid ah xubnaha jirka ibni aadanka, gaar ahaana xubnaha ugu muhiimsan ee qofka ibni aadanka uu dabcan ku dhaqdhaqaaqo. Si kastaba ha ahaatee, odayaasha Soomaaliyeed ee soo jeedinaday ka timid oo ah markaasi ehelka labada wiil ah ee falkaasi la kulmay ayaa waxay codsanayaan in raggii ku kacay falkaasi lasoo qabto oo bulshada laga soo dhex saaro. Waxaa markaasi ay sheegeen in wixii adiga ku dhibi lahaa oo aad dhibsan lahayd aad u ogolaanin qof kale oo walaalkaaga, arrintan ay tahay arrin u baahan in si adag markaasi loo eego. Si kastaba ha ahaatee, haddii markaasi arrintan sida u muuqata laga soo jawaabi waayo, si gaar ahna ay uga soo jawaabi waayaan mas'uuliyiinta gobolka Hiiraan ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle, caqabad hor leh ayaa ka dhalan doonta, taasi oo ku aadan kala furfuritaan ah in markaasi dagaaladii ka socday maamulka araxda gobolka Hiiraan ah aysan sidoodii usoo socon. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa kamid ah mas'uuliyiinta loo dirayo in dabcan arrintaasi ah ama fariinta ku aadan inay cadaalad helaan labadaasi wiil ee isla dhashay lagu maagay ama loosoo dabcan laga watay gurigooda xilli habeennimo ah, sidoo kalena la gaarsiiyey arrin galaafatay mid ka mid ah noloshiisa, halka midka kalena la sheegay inuu dhaawac halis ah ee dabcan yahay oo ay eheladiisa maalinkii oo dhan ama 24-tii saac ee lasoo dhaafay ay la raadinayeen dabiib ku aadan dhaawicii soo gaaray. Hadalka odayaasha ee ay ka dhasheen ama ehelka u ah labada wiil ee la sheegay in qeyb ka mid ah xubnahooda jirka kana mid ah xubnaha markaasi ugu muhiimsan ee qofka ibni aadanka ah laga waxyeeleeyey ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya ay la tacaal xoogan kula jirto sidii markaasi loo maareyn lahaa dhaawacyadii ee ka dhashay qaraxyadii labada ahaa ee ka dhacay isgoyska Zoobe ama kilomitir 5 ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Madaxda Soomaalida ayaana waxay markaasi marba marka ka dambeysa sii xoojinayaan inaanan laga soo jeesan doonin dagaalka uu ku dhawaaqay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ah markii la doortay kadib, xilli uu ku sugnaa magaalada Isbaarta ee dalka Turkiga, halkaasi oo kaga dhawaaqay dagaal ay dowladiisa la galayso kooxda Al-Shabaab.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ah ayaa marba marka ka dambeysa khudbadiisa waxay inta badan ku saabsan tahay dagaalkaasi in markaasi laga soo jeesan doonin kadib qaraxii markaasi ama qaraxyadii ka dhacay isgoys Zoobe, qaraxii markaasi ama qaraxyadii labaad ee isgoyskaasi ka dhacaya muddo 6 sano gudahooda ayaa madaxweynuhu wuxuu baraarujiyey in markaasi ganacsatadu ay joojiyaan dhaqaalaha markaasi ay siiyaan kooxda, sidoo kalena ummadda Soomaaliyeed ay hal meel uga soo wada jeestaan dagaalkan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhanka kale khudbad ka jeediyey xiritaanka shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee ka socday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa markii hore ka tacsiyeeyey dadkii ku dhintay qaraxyadii ka dhacay Zoobe, isagoo sheegay inay ku dadaali doonaan in Oktoobar kale uusan qarax dhicin. Madaxweynaha oo ka hadlay arrimo dhowr ah ayaa sheegay in dalka Soomaaliya uu kasoo guuray marxalad adag ah oo uu soo maray, balse hadda loo gudbay in ummadda Soomaaliyeed ay ilaashadaan karaamadooda islamarkaasina ay la dagaalamaan kooxda. Waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in cid walba ay waajib ku tahay la dagaalanka kooxda iyo sidoo kaleba kooxaha kale ee markaasi loogu yeero argagixisada, wuxuuna si cad u sheegay in dowladda federaalka aysan marnaba u ogolaan doonin waxa uu ugu yeeray dabcan argagixisada inay ku noolaadaan guud ahaan Soomaaliya uu ka mid yahay dhulka buuraleyda ah ee deegaanada Puntland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ah ayaa sheegay inaysan jirin xilligan meel dadka Soomaaliyeed ah ay dhexdhexaad uga noqdaan dagaalka lagula jira kooxda Al-Shabaab, isagoo sheegay in si walba loola dagaalamayo kooxda iyo sidoo kale dadka taageero. Si kastaba ha ahaatee, madax kala duwan ayaa dagaalkan ka hadlaya ee uu ka mid yahay madaxweynihii ku-meel gaarka ahaa ee Soomaaliya Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, isagoona dowladda ku baraarujiyey in dagaalkani daacad laga noqdo, sidoo kalena dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dagaalkan garwadeen ka noqoto marka laga soo tago kacdoonka ay sameynayaan shacabka Soomaaliyeed ah ee markaasi ka curtay deegaanada maamulka Hirshabeelle, gaar ahaana gobolka Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo meelo kale. Marka laga soo tago qaraxyadii mataanaha ee ka dhacay isgoys Zoobe ama kilomitir 4-5 ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, tani markaasi walwal badan, murugo iyo sidoo kale niyad jab xoogan ayaa soo food saaray shacabka Soomaaliyeed kuwooda ku nool magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Geesta kale, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa markaasi booqday xarunta howlgallada gurmadka degdega ah ay hirgelisay hay'adda masiibooyinka qaran kadib qaraxii Zoobe ka dhacay Oktoobar 29-keedii ee sanadan 2022. Cabdiraxmaan Maxamed Guutaale, maamulaha xarunta howlgallada gurmadka degdega ah oo ugu horeyn wasiirka uga warbixiyey howlaha ilaa iyo hadda ay qabteen, ayaa sharaxaad ka bixiyey diiwaangelinta ay sameeyeen, sida khasaaraha kala duwan ah ee naf iyo maalba leh oo ay ku jiraan dhaawacyada, dhimashada, dadka maqan, hantida kala duwan ee baaba'day iyo sidoo kale agoonta. Doctor Maxamed Aadan Cabdi, guddoomiye ku-xigeenka Sodma, oo isna goobta ka hadlaya sheegay in loo baahan yahay ka qayb qaadashada gurmadka, isagoona yidhi waxaan u baahannahay in xaalad degdeg ah ee dabcan laga qayb qaata oo sidii loogu gargaari lahaa shacabka loo guntada. Dhankiisa, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa markaasi bogaadiyey shaqada xarunta iyo ahmiyadda ay u leedahay bulshada, isagoo soo jeediyey in lala shaqeeyo hay'adda maareynta masiibooyinka iyo xarunta gurmadka si ay u helaan xogaha maqan. Wasiir Fiqi waxa uu xusay in loo baahan yahay in shacabku ay istaakuleeyaan, dhanka kalena ay ka feejignaadaan weerarada kooxda, isagoona yidhi si khasaaraha u yaraado waa in feejignaan ee aada u xooggan la muujiya. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi waxa uu xusay in wasaaradda arrimaha gudaha ay hormuud ka tahay dadaalada kala duwan ee gurmadka, wuxuuna adkeeyey in la ballaariyo howlaha socdo oo dadka oo dhan ay ka qayb qaataan. Shaqaalaha wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta ayaa dhiig u shubay dhaawacyada qaraxii Zoobe. Waxaa kale oo ay wasaaradda uga qayb qaadatay gurmadka socdo dhaqaalo ay wasaaradda sheegtay inay ugu deeqeyso dadka dhaawacyada ah ee markaasi ku dhaawacmay qaraxii Zoobe ka dhacay 29-kii bishan Oktoobar ee sanadan 2022. Si kastaba ha ahaatee, markaan dib ugu soo noqono dagaalka ka socda gobolka Hiiraan iyo arrinta kasoo yeertay oo markaasi u muuqata in colaad beeleedyo ay dagaalkan dhexgeli doonaan ayaa waxay arrin halis ah ku tahay dagaalkii markaasi ay u muuqatay in bulshada ku nool gobolka Hiiraan ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle inay kala dhantaali doonto, inkastoo odayaasha ehelka oo ah labada wiil ee dhibaatooyinka la gaarsiiyey.
Midna uu dhibaatooyinkaasi dabcan uu u dhintay, halka midka kalena uu dhaawac yahay. Ay markaasi sheegeen inay hayaan amaba ay markaasi qabanayaan 24 saacadood oo maamulka Hirshabeelle uga soo jawaabo arrintan, sidoo kalena gacanta loogu soo dhigo dadkii geystay dhibaatadan, si looga hortago in dhibaatadan oo kale mar kale ay dhacdo uuna ku dhiirado shaqsi ka mid ah bulshada ku nool gobolka Hiiraan ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle. Waxayna dhacdadan ay kusoo aadeysaa xilli madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen uu ku sugan yahay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, isagoona qeyb ka ah shirka wadatashiga qaran ee u dhexeeya mas'uuliyiinta dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada Soomaaliya ee maamul goboleedyada Soomaaliya ku yaala. Aad baad u mahadsantahay.